Dhalinyaro isugu jirta qurba-joog iyo qolqoljoog lana magac baxday Nolosha Daahsoon ayaa deeq mutadawacnimo ah oo kala duwan oo ay ka mid yihiin biyo, caano, bustayaal, cawooyin iyo baca roobka ka celiya gaadhsiiyey qoysas danyar ah oo ku nool xaafadda Istaanbul ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Maxamed Aadan oo ah guddoomiyaha Mu'asasatul Alkaram, guddoomiyaha Nolosha Daahsoon Maxamed Cali, agaasime ku-xigeenka waaxda barakacayaasha Axmed Kilaas, sarkaal ka socda Nolosha Daahsoon una qaabilsan gobolka Maroodijeex Maxamed Xiise Axmed.
Waxaan joognaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan duleedkeeda. Kaamkaynu joogno waxaa la yidhaahdaa Istanbul. Waxaa ku nool dad gaadhaya 500 oo qoys. Runtii markaan xog aruurinaynay oo aynu weydiinaynay baahidooda, waxyaalaha ugu badan ee naga codsadeen waxaa ka mid a biyaha, sidoo kale bacda ay roobka iskaga ilaalin lahaayeen, bustayaashii ay huwan lahaayeen iyo cawdii. Runtii 80 ka mid a waxay ka simnaayeen afar shay oo waxaa ka mid ahaa caanihii, bustayaashii, cawdii iyo sidoo kale maxaa la yidhaahdaa iyo biyihii. 500 oo qoysna waxaynu gaadhsiinay biyo ku filan 20 cisho. Sidoo kale waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya, baahida intaa waa ka badan tahay, dadka aanu hoos u eegno. Dadkan iminka waxay ku nool yihiin hal xaggii sare oo roobku markuu soo da'o biyuhu hoos buu dhacdhacaya, biyo la'aan baa ku dhacaya. Wuxuu u baahan in riig loo qodo, wuxuu u baahan in la eego. Asaaska noloshuna waa biyaha. Runtii kan ugu muhiimsan waa biyaha. Haddii biyo la waayo nolol ayaa la weynayaa. Ilaahay baa mahad iskale.
Waa barnaamij runtii ay waddo dhalinyar isku xilqaantay inay nolosha dahsoon amba dadka noloshooda aan maxaa dahay hooseyse aan la dareemeyn ay ku caawiyaan wixii ay helaan. Marka maaha institution weyn, hay'ad maaha maxaa dahay meel dabada ku haya dowlad amba wax weyn. Ujeedku waxa weeyaan waa dhalinyar ka cardanta amba Facebooka iyo Instagramyada iyo meelahaas dadkooga u dhex gala. Marka ujeedku wuxuu ahaa uun in aanu caawino wixii karaankayga awoodeyda ah, wixii markaa aan dadkaasu ay soo dhiibaan ayuunbaa runtii dadka kalena lagu sii caawiyaa.
Wejiga koowaad aan ka fulinaynay kaamka Naasahablood ku yaalla loo yaqaano Istanbul. Halkan maanta waxaanu ka farxinay 80 qoys oo runtii aanu dhibaatadooda iyo duruuftooda marka hore assessment ku sameynay, kadibna wixii ay u baahnaayeen ugu weynaa aanu ka caawinay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo aasaasaha barnaamijka Nolosha Daahsoon.
Kolley Nolosha Dahsoon markaad maqashaan ma aha hay'ad NGO-na ma aha, waa dhalinyar qurbajoog iyo qolqoljoogba ah oo iskood isku abaabulay oo gartay ina ay dadkooga jilicda san leh ee barakacayaasha ku nool, ee ku nool meelaha miyiyada ah, meel walba ku nool, gartay inay wax u qabtaan.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka dhallinyarada isxilqaamtay ee Nolosha Dahsoon oo halkan deeq soo gaadhsiiyey. Anigoo ku hadlaya magaca mu'asasada Alkaram, waxaan runtii ku faraxsanahay inaan kaamkan iyo dadkan barakacyaasha ah ee Naasahablood degan in maanta aynu la wadaagnay barnaamij aad uga farxiyey oo ah in deeq ay soo gaadhsiiyeen walaalaha Nolosha Dahsoon oo ah dhalinyaro isxilqaamtay.
Ugu dambayna waxaa iyaguna dhankooda mahad celiyey qoysaskii danyarta ah ee la gaadhsiiyey deeqdani.
Waa ay mahadsan yihiin dhallinyarada Nolosha Dahsoon ee u damqaday dadkoodii ee maanta halkan wax ku siinaya iyo ciddii kale ee ka soo caawisay ee wax la qabatayba way wada mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa weeye markaan idin siiyo historyga dadkan aa maanta wax siinaysaan, dadkan waxay halkan degan yihiin 12 sannadood oo buura. 12-kaas sannadood waxay degan yihiin dhul aanay lahayn oo bila'aadan leeyihiin.
Maanta qolada soo bixisay iyo kuwa soo diray iyo kuwa ka mas'uulkaaba intaba waanu mahadinaynaa, waayo dad dan yara baanu nahay, dadaan waxba haysan baanu nahay, dadaan biyo haysan baanu nahay, dadaan waxba biyahaba aan shirikaanka biyaba aan helin baanu nahay. Markaa halkaa ka soo saarteen iyo halkaa ka keenteenba Ilaahay ha idiin barakeeyo.
Mahadnaqaynaa dhallinyarada ama wadaadaata ama hay'adaha ahaatee noo yimid ee na soo xusuusta danyaraha reer Soomaaliyana, muwaadiniinta iyo ciddii sadaqad la soo baxdayba. Waxaanu dee mahadda iyo abaalgudkaba Ilaahay baa le, Ilaahay ha abaalgudo, ajar iyo xasanaadna Allah uga intayada cabte ee waanu baahanay oo biyaanu u baahanay oo raashin baanu u baahanay oo hoy baanu u baahanay, dhul aanu lahayn baan deganay.
Ducaynaynaa dhammaantayo dadkii soo bixiyey hantidan alaabadana loo soo siiyey. Ilaahay khayr ha siiyo, janna fardowsaha geeyo, halkii ay ka soo saareen hantidaana wax khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo.
Cabdinajiib Xasan Yuusuf, Telefishinka Saan, Hargeysa.